Guddiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen wejiga saddexaad ee qaybinta gargaarkii soo gaaray oo loo qaybinayo dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahintani bixiyey.
Wejigii saddexaad wuxuu kaga duwan yahay wejiga saddexaad wejiyadii hore, lacagtu intii way ka badan tahay, waa 200,000 statekiiba. Haddana waxaan ognahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay inagu soo dhowdahay, taasina waxay keeni lacagtana haddiiba la badin karo in la badiyo, oo 200 waxaan u gaadhsiinay ka mid bay ahayd, iyo dadkii oo dhibaato badan laga soo sheegayo. Waxaan gacanta ku hayaa 7 jeeg oo kiiba 200,000 ay ku taallo. Sida loogu talagalayna waa Somaliland oo 200,000 ah, Puntland oo 200,000 ah, Galmudug oo 200,000 ah, Hirshabeelle oo 200,000 ah, gobolka Banaadir oo 200,000 ah, Koonfur Galbeed oo 200,000 ah, Jubbaland oo 200,000 ah. Isugeyn lacagtaasi waa 1,400,000 oo dollar. Lacagtaas guddiyaha qaadaya ka tirsan guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha